إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله ربكم وتوبوا إليه كما أمركم بذلكم. أيها المسلمuuna cibaad Allah, bani aadamka ayay dabcigiisa ka mid tahay inuu dembaabo. Allah subxaanahu wa tacaala abuuray ayaa arrintaasi ku beeray. Rabbina subxaanahu wa tacaala xikmad iyo ujeeddo weyn buu arrintaasi ka leeyahay, oo addoomuhu inay dembaabaan arrin Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ku yahay maaha, laakiin Rabbi isaga ayaa qadara, waxaana qadarka Ilaahay uu ku dhisan yahay cilmi iyo xikmad Ilaahay subxaana wa tacaala sifo u ah. Awalan, si addoomaha qaarkood ay u toobad keenaan oo Ilaahay toobadkeenka ugu cafiyo uguna darajeeyo, Rabbina subxaanahu wa tacaala u jeclaado, arrintaa lafteeda oo ah cibaado ka mida cibaadaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomaha uu ku waajibiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo addoomaha arrintaasi ku beeray, waxaa nicmada iyo raxmadda Ilaahay iyo galladiisa ka mid ah inuu addoomihiisa u furay albaabada towbadkeenka. Rabbina subxaanahu wa tacaala arrinta aada ugu dhiirigeliyey, waxa ay ku helayaan toobadkeenkana in badan Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay. Addoommuhu inay dembaabaan, Ilaahayna ay u toobad keenaan, Ilaahayna uu ka toobad aqbalaa, bani aadamka mid la bilaabantay weeye. Fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaat fataaba calayhi inahu huwa atawaabu araxiim. Nabiyullaahi Aadam iyo hooyadeen Xaawo ayay ahaayeen labadii qof ee u horreeyey ee dembaabay. Dembigooduna wuxuu ahaa geed Ilaahay uu yihi ha cunina inay cuneen oo shaydaanku uu qurxiyey. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala waaniyey. Waanadaa Ilaahayna waxa ay ku dhalisay sabab ugu noqotay inay Ilaahay u toobad keenaan. Ilaahay arrintaasi wuxuu raaciyey in magacyadiisa uu ka mid yahay Atawaab araxiim, ka towbad aqbalka badan kuna sifaysan raxmadda ballaadhan ee khalqigiisa iyo addoomihiisa gaadha, taasoo ku dhalinaysa qof kasta oo dembaaba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo noqdo si uu Ilaahay uga toobad aqbalo, Ilaahay raxmaddiisana si uu ugu guulaysto. Taas waxay ka turjumaysaa Ilaahay fadligiisa iyo wanaaggiisa iyo ixsaanka uu Ilaahay addoomihiisa u sameeyo. Bal u fiirsa Ilaahay isagoo ah ka addoomuhu ay ku khaldamayaan ee xuquuqdiisa meel ay kaga dhacayaan ee ay dayacayaan wixii u diray, haddana sida toobadkeenka ugu dhiirigelinaayo. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu uhi: afalaa yatuubuuna ila Allah wayastakfiruunah wallahu huwa algafuuru raxiim. Waa taxdiid iyo xad, waa dhiirigelin iyo boorin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomaha u toobadkeena, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiga inuu idinka dhaafo oo Rabbi aanu idinku ciqaabin ee uu idin cafiyo Ilaahay weydiista. Ogaadana Ilaahay inuu yahay mid ghafuur ah oo addoomihiisa astura, dembi kastoo ay galaanna aan ku ciqaabin ee cafiya in badan. Ilaahay raxmaddiisa ballaadhan inay tahay mid khalqigiisa soo gaadhana ogaada. Ilaahay subxaana wa tacala wuxu uhi: wahuwa aladii yaqbalu towbata can cibaadih wayacfuu can asayi'aat. Waa ka addoomihiisa ka towbad aqbala, sayi-aadka xumaanaha ay sameeyaanna waa ka ka cafiya isagoo awood u leh inuu ku ciqaabo. Qaala rabbuna subxaanah: watuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Ilaahay u toobadkeena mu'miniiney dhammaantiinba si aad adduun iyo aakhiraba u guulaysataan. Ilaahay isagaa ka lagu khaldamay ee lagu gafay.
Isagaana ka jecel in loo soo noqdo, loo toobad keeno, isagaana addoomaha toobadkeenka ku jeclaanaya. Ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Isagaa Rabbi subxaana wa tacaala ka addoomihiisa toobadkeenka ku dhiirigelinaya, una ballan qaadaya towbadda Ilaahay inuu ka aqbalaayo. Ilaahay subxaana wa tacaala weliba wuxuu u sheegay dhammaantoodba inay toobad keenaan. Ma jiro qof inaga mida haddaynu nahay ilmo Aadam oo toobadkeen ka maarma oo odhan kara anigu khalad iyo gaabis midnaba ma lihi. Waxaa laga toobad keenaa farallo la dayacay. Dhammaanteenba arrinka noocaasi waynu u bandhiganahay, waanu inaga dhacaa. Waxaa laga toobad keenaa xaaraan iyo arrin macsiyo oo qalbiga la geliyey, ama xubnuhu ay ku dhawaaqeen ama ay ku dhaqaaqeen ama qofka carabkiisu uu ku dhawaaqay. Waxaa laga toobad keenaa sunnayaal addoonku ay ahayd inuu Ilaahay ugu dhowaado oo addoonku uu ka gaabiyey. Fa haadihi min atawbati almustaxaba, toobadkeenka sunnaha bay arrintaasi ka mid tahay. Waxaa laga toobad keenaa makruuhaadka, waxaa laga toobad keenaa laqwiga iyo addoonku inuu ku hadlo ama uu sameeyo waxaan adduun iyo aakhiro midnaba aan anfac ahayn oo waxtar aanu lahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala inkastoo addoonka dembigiisu uu bato, wuxuu leeyahay Rabbi tawaaba oo ghafuura oo raxiima. Taasina waxay ku dhalinaysaa si kastoo dembigiisu u weynaadu u bato, marnaba inaanu quusan oo Ilaahay raxmaddiisa aanu ka quusan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u toobad keeno aanay ku adkaan. Shaydaanku marka aad dembaabto, yaa Cabdallah, isagoo marka hore dembiga kuu qurxinaayey oo wax yaroon macno lahayn kuu tusinaayey, marka uu kugu hubsadee dabinka aad u gasho, markaas ayaa dembiga iyo weynidiisa haddana uu kuu sheegaya oo uu ku odhanayaa wax weyn baad samayso, Ilaahay kaa toobad aqbali maayo adiga. Si aad u noqoto nin qoyani biyo iskama dhowro oo xumaanta aad ugu sii socoto, wuxuu kuu yaboohayaa Ilaahay cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa iyo albaabada Ilaahay inay kaa xidhan yihiin si aad usii fogaato. Ilaahayna raxmadiisa iyo toobadkeenkiisuu kuugu baaqaya. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Addoomaha nafahooda ku gaboodfalayow, dembiyada iyo xumaanaha badsadayow, Ilahay raxmaddiisa ha ka quusanina. Qof kastoo toobadkeena Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka towbad aqbalaya haddii towbadda shuruuddeedii uu la yimaado u dhammaystiro. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu Tirmidiyu fii sunanih: ina Allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam yuqarqir. Towbadda addoonka Ilaahay waa ka aqbalaya inkastoo dembiyadiisu ay yihiin iyo xad kastoo ay gaadhsiisan yihiin, inta aanu qiririclayn oo naftu cunaha aanay kaga soo ururin. Allahuma ina nastakfiruka ya rabbana wanatuubu ilayk wanas'aluka an tarxamana fi اdunya walaakhira wanacuudu bika min alqunuuطi walya's. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina wla cudwana ila calaa الظaalimiin. Sala allahu calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, qofka muslimka ahi naftiisa iyo qalbigiisa wuxuu uga warhayaa oo uu mar walba u eegaa sida jidhkiisa iyo xoolihiisa iyo adduunkiisa u eego si ka fara badan. Xaaladiisa iimaaneed heerka ay marayso wuu isxisaabiyaa, maxaa dembi gashay. Arrinta noocaasina waxay noqotaa waddo fiican oo sabab ugu noqota inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dembi iyo gef iyo khalad kastoo uu galo Ilahay subxana wa tacala inuu uga soo noqdo. Qofka muslimka waxa warwar ku haysa, waad dhimanaysaa ee talow xaalkaagu iyadoo sidee uu yahay baad dhiman doonta. Ma adigoo dembi faraha kula jiro khaatumadu ay kaa xumaatay, xaalkaagu wuxuu noqon doono Ilaahay hortii aanad garanayn, mise adoo ku sugan xaalad wanaagsan oo Ilaahay raalli gelinaysa? Qofka muslimka waxaa ku culus, Ilaahay baa lagu horgeyn doonaa yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Talow sidee adigoo ah baa Ilaahay lagu horgeynaya? Ma adigoo addoon Ilaahay rumaysan oo waxidoo keliyeeya, addoon Ilaahay caabuda amarkiisa qaata, addoon Ilaahay adeeca subxaana wa tacaala wuxuu u diray fuliya, mise adiga oo addoon Ilaahay ka gaaloobay ama Ilaahay subxaana wa tacaala caasiyey? Taasi waxay qofka muslimkaa ku dhalinaysaa Inuu xaaladiisa si dhow oo joogto ah uula socdo, waana arrimaha qofka muslimka u fududaynaya ama sababaya inuu toobadkeenka farabadiyo. Waa siduu ahaa xaalka nabigeeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Meel qura uu fadhiistay ayaa 100 jeer in ka badan uu odhan jiray astakfir ullah. Fandur yaa Cabdallah, toobadkeenkaagu heerkeebuu gaadhsiisan yahay? Waxa dembiye gasho war maysu haysaa oo naftaada ma xisaabisaa? Ma ku xisaabtamaysaa geerida iyo bal xaaladda ay kuugu iman doonto? Ma yaqiinsan tahay in Ilaahay lagu horgeyn doono subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay uu ku weydiin doono khayr iyo shar wixii aada samaysay, mid walbana lagugu abaalmarin doono? Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala aynu toobad keenno si aynu wasakhda dembiga nafaheenna iyo quluubteenna aynuga maydhno. Dembigu waa wasakh iyo uskag la taaban karo, nooc kastoo uu yahayba ha sii kala daraadee. Ilahay baa yihi: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Waa wasakh iyo daxal qofka qalbigiisa fuulaya, waa uskag qofka xubnihiisa ku ba'aya. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray: allahuma qsilnii min khataayaaya bilmaai walthalji walbarad. Ilaahu dembiyada aan gale waxaad igaga maydha biyo, baraf iyo dhagaxa roobka la socda, intaaba Ilaahay igaga maydh. Kamaa yunaqa athawb alabyadu min addaras, sida marada cad looga nadiifiyo uskaga, Ilaahu dembiga sidaasoo kale iga nadiifi. Dembigu waa uskag, dembigu waa culays, dembigu waa kulayl iyo gubasho, dembigu waa deganaansho iyo raaxo la'aan, dembigu waa warwar iyo walbahaar. Raaxadu waxa ay ku jirtaa iyo deganaanshaha qalbigu mar kastoo khalad iyo gaf iyo dembi uu kaa dhaco, inaad sii noolaan doonto Ilaahayba oge, si dhaqsaa inaad Ilaahay subxana wa tacala ugu toobad keento. Falyakun xaaluna hada ya cibaad Allah, xaalkeennu sidaa ha noqdo addoomaha Ilaahayow. Rabbi baynu leenahay habeen iyo maalin kaste towbadkeen inoogu yeedhaya, inuu inaga toobad aqbalayana inoo ballan qaaday. In Allaha yabsutu yadahu billeyl liyatuuba musii'u nahaar wayabsutu yadahu binnahaar liyatuuba musii'u leyl. Ilaahay subxaana wa tacaala habeenkii buu gacantiisa fidiya, addoomihiisa ayuu Rabbi u yeedhayaa kuwii dembaabay maalintii si ay u toobad keenaan. Taasi waxay inoo tilmaamaysaa Ilaahay toobadkeenka siduu u jeceliyo, siduu addoomaha ugu dhiirigelinayo, iyo sida Ilaahay ay u faraxti gelinayso inuu addoonkiisu khaladka iyo dembiga iyo gafka uu ka soo noqdo, iyo sida Ilaahay addoomihiisa uga doonayo dembiga in toobadkeenu ku xigo oo toobadkeenka qofku aanu dib u dhigin, sida Ilahay uu ku ammaanay ahlujannaha: walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Wixii khalad iyo gaf ay sameeyeen iyagoo inay khaldan yihiin, kuwa aan sii joogtayneen sii wadineen daa'imin, kuwaasi kuwa jannada Ilaahay u ballan qaaday ayay ka mid yihiin. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, maalintuubu Ilaahay gacantiisa fidiya si uu uga towbad aqbalo addoonka habeenkii dembaabay. Idan habeenkiina fursad toobadkeen baad haysataa, maalintiina fursad toobadkeen baad haysataa. Alla kuu diyaaro oo kugu jeclaanaya toobadkeenkana waad haysataa oo kuu ballan qaaday inuu ka aqbalaayo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, towbaddu dhinac kale waa cibaado addoonka Ilaahay subxaana wa tacaala u dhoweynaysa. Waa cibaado addoonku uu qalbiga ka samaynayo oo go'aan fiican buu gaadhayaa, khaladkii iyo gafkii uu galay buu ka murugoonayaa, Ilaahay buu subxaana wa tacaala ka xishoonayaa in khaladkaa iyo gafkaa iyo dembigaa uu ka galay lagu horgeeyo. Ilaahay buu subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiisanayaa, xumaantii buu Ilaahay daraaddii uga go'aya, uga tegayaa. Waa cibaado cibaadaad fara badan ay ku dhex jiraan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, wakhti kasta, saacad kasta iyo maalin kasta iyo habeen kaste Ilaahay subxana wa tacaala inuu toobad keenno. Waxaynu nahay khataa'uun, kuwa gafkoodu uu fara badan yahay, laakiin Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa ay ka mid tahay inuu albaabada towbada inoo furay. Towbadu shuruud bay leedahay Ilaahay addoomaha uu kaga aqbalo, oo ay tahay addoonku inuu towbadiisa ka dhex eego oo uu ku ogaan karo inay tahay towbad saxaya in kale. Waxa kow ka ah, maadaama ay cibaado tahay, inay Ilaahay daraaddii ka ahaato oo dembiga Ilaahay daraaddii uga tago. Xoolaha kaaga yaraan iyo cudur baad ka qaadi doontaa iyo dadkaa kugu nici iyo qofku waxaa dembiga hadduu uga tago oo aanu Ilaahay subxaana wa tacaala jacayl iyo weyneyn u hayo, Iyo amarkiisu u hoggaansamaya aan uga tegin, taasi towbad saxa maaha. Towbaddu waa cibaado, cibaadana wuxuu Ilaahay shardi uga dhigay in daraaddii loo sameeyo. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: inama alacmaalu binniyaat wainama likulli imri'in maa nawa. Dembigaad ka tagtay, niyada aad kaga tagtay nooca ay tahay ayaa waxa aad ku helaysaana uu ku xidhan yahay. Arrinka labaad waa asidqu fi tawba. Towbadu waa inay kaa dhab tahay oo qalbigaaga ay ka soo gooday. Haddaad carabka ka leedahay waan toobad keenay, laakiin qalbigaagu weli dembiyadii uu ka laalaado oo dembiyadii uu ka daba dhacsan yahay oo weli uu jecel yahay oo weli uu doonayo uu ku maqan yahay, taasina towbad dhaba maaha. Towbatulkadaabiin baa la yidhaahdaa. Kuwa beenta sheega ee towbadda beenta ka sheega towbadkeenkooda ayaa la idhahdaa. Waxaa ka mid a inaad dembigii aad ka dhex baxdo. Adoo dembigii ku jira istikfaar waad la iman kartaa, laakiin adoo dembigii ku jira weli maad toobad keenin. Shuruuddeeda waxaa ka mid ah aliqlaacu can idemb, waayo dembigu Ilahay buu kaa fogeynaya. Towbadduna waa wixii aad Ilaahay ugu soo noqon lahayd, aad Ilahay ugu soo dhowaan lahayd. Towbadda shuruuddeeda waxaa ka mid ah inaad ka xumaatay inaad Ilaahay caasiday oo qalbigaaga warwar ay arrinta noocaasi ay ku beerto. Waana waxyaabaha towbadda addoonka xaqiijinaya. Walihaada baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: annadamu huwa tawba. Tawbaba waa murugo. Yacni arkaanteeda ugu muhiimsan waxaa ka mida dembigii khaladkii aad gashay inaad ka murugooto. Waa tiro war maxaa kugu dhacay? Miyaanad caqli lahayn? Miyaanad Ilaahay aqoon? Miyaanu Ilaahay ku abuurey ku arsaaqa ahayn ee nicamkiisi aad dhex mushaaxayso? Sidaad Ilaahay macsiye iyo khalad iyo gaf aad ugu quudhay oo naftaada aad canaanato. Haddii dembiga aad ka gashay, towbadda shuruuddeeda waxaa ka mid ah wakhtigeedu intuu taagan yahay ee fursaddeedu ay joogto inaad toobad keento. Haddii naftu ay cunaha kaaga soo ururto oo nafbax arrinkaagu uu noqdo, si kastoo aad u toobad keento lagaa toobad aqbali maayo. In Allaha yaqbalu towbata axadikum maa lam yuqarqar. Xaalatulqarqara mar haddaad gaadho, geeridu kugu soo xaadirto oo nafbax arrintaadu ay gaadho, lagaa toobad aqbali maayo. Waa xaaladii Fircoon uu ku toobad keenay ee lagu yihi: alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Ma hadda markaad geeridii aragtay ee halaagii aad yaqiinsatay baad leeda waan toobad keenaya, adigoo Ilaahay hore u caasiyi jiray? Xaaladaasi goor ay imanaysa miyaynu garanayna ya cibaad Allah? Jawaabtu waa maya. Idan intanaad caafimaadka qabto ee aada nooshahay baad fursad haysataa. Ilaahay subxaana wa tacaala u toobadkeen oo fursadaasi hadhow yaad ka murugoone ha dayicin ee ka faa'iidayso. Waxaa kaloo xagga wakhtiga ka mid a intaanay qoraxdu halkaa maanta ay ka dhacdaanay ka soo bixin ayaa fursadda towbadu ay kuu furantay. Mar hadday halkaa ka soo baxdo, iyadoo calaamadaha qiyaamahe waaweyn ka mid ah, albaabkii towbadu qof walba uu ka xidhmay. Qofka yidhaahda maantaan muslim noqonaya, Ilahay aan rumaynaya, laga yeeli maayo. Ka muslim ahaaye Ilaahay caasiyi jirayna waan toobad keenayaana laga aqbali maayo. Albaabkaasi waa la xidhay, fursaddiina addoonka way seegtay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, dembiyadu waa laba nooc: kuwa Ilaahay laga galo subxaana wa tacaala, shuruudda aynu sheegnay baa towbadda laga toobad keeno shardi u ah, iyo dembiye laga galo addoomaha iyo khalqiga noocay yihiinba, iyagana in laga toobad keeno waa waajib. Waayo yowma alqiyaama Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba xaqiisa waa u gudi doonaa. Latu'aduna alxuquuq, latu'addanna alxuquuqu ilaa ahliha yowma alqiyaama. Xuquuqda cid walba xaqiisii maalinka qiyaama waa loo gudi doonaa, ilaa neefkii geesaha lahaa ee neefka seenyadee bilaa geesaha hirdiye xataa looga jaro. Hadda janno iyo naar midnaba la geyn maayo, laakiin xaqa waa loo kala qaadaya, kadibna ciid noqdaa la odhanaya. Maxaad umalanaysaa bani aadamkii mukalafka ahaa? Waxay ka mid tahay adilada tusinaysa khalqiga in lasoo saari doono oo qiyaama uu dhici doono, waana daliilka culimada ay ku magacaabaan addaliilu alakhlaaqi: afaxasibtum anamaa khalaqnaakum cabatha wa anakum ilayna laa turjacuun. Waxaad umalaynaysaa inaanu idiin abuuray dheeldheel iyo macano darro oon xagga Ilaahay laydiin soo celinahay. Haddii khalqigan sidaa ay yihiin ay ku dhimanayaan oo sidaasu lagaga tegi lahaa, waxay noqon lahayd Ilaahay abuurkiisu inuu macno darro yahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa xakiim, waa daliil tusinaya inuu qiyaama dhici doono oo khalaa'iqda loo garsoori doono oo xuquuqdii loo kala qaadi doono oo qofna xaqiisa aanu waayi doonin, qofna dulmi iyo tacadi iyo gardarro aan lagaga tegi doonin. Ciddii khalqiga Ilaahay ka mid aad dulmiday ee cirdigiisa iyo sharaftiisa aad meel kaga dhacday, aada cayday ama aada xamatay ama aada qadfisay Kaad dhiig ka daadisay, kaad xoolihiisa qaadatay, si aad ku qaadatayba inaad toobad keento waxaa shardi u ah in aad xaqa uu leeyahay aad ka xalaashato inta aan la gaadhin yowma alqiyaama. Wax xuquuq laysu celin karaa aanay jirin, sideedii laysugu celin karaa. Waxa xuquuqda laysugu celinaya ay tahay bilxasanaati wasayi'aat, wanaaggaagii dadka in loo qaybiyo, xumaanihii dadkana in adiga dusha laguu saaro. War isaamax dheh, xaqiisuu celi hadduu wax noqon karo xoola uu yahay. Haddaanu isagu kaa saamixin, maanta taa awooddeeda leedahay, laakiin yowma alqiyaama fursaddaasi kuuma fura. Xasanaadkaagaa la qaybinaya, sayi-aadkiiyo xumaanaha dadka ayaa dusha laguu saaraya. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ya xayu ya qayuum biraxmatika nastagiif, aslix lana sha'nana kulah wla takilna ila anfusina طarfata cayn. Allahuma aslixna waaslix bina. Allahuma aslix aimatana wulaata amrina. Allahuma aslix ummatana. Allahuma aslix bilaadana. Allahuma aftax calayna barakaati alsamaawaati walard. Allahuma ina nas'aluka alamna waliiman. Allahuma ina nas'aluka almucaafaata fi اdunya walaakhira. Allahuma ina nacuudu bika min alfitani ma dahara minha wma batan. Allahuma ina nacuudu bika min alfitani ma dahara minha wma batan. Allahuma ina nacuudu bika min alfitani ma dahara minha wma batan. Allahuma aslix axwaalana waaxwaal almuslimiin. Allahuma aslix axwaala ahli baladina. Allahuma aslix baynahum wajmac kalimatahum ya rabbana cala alxaqi almubiin. Allahuma abcid canhum alfitana ya rab alcaalamiin. Allahuma abcid canhum alxasada walbagda'a walcadaawata waalif bayna quluubihim ya rabbana cala kitaabik wacala sunati nabiyik. Allahuma taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim wtub calayna inaka anta altawaab alraxiim. Allahuma ahdina wasadidna واغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat. Allahuma ya rabbana ijcal wilaayatana fi man khaafaka waataqaak. Allahuma ajcal wilaayatana fi man fiihi salaaxu diinina wa dunyaana. Allahuma ajcal wilaayatana ya rabbana fi man huwa aqrabu ilayka waila diinik. Allahuma ajcal wilaayatana fi man huwa aqrabu ilayka waila diinik. Allahuma ajcal wilaayatana fi man huwa axabu ilayk. Allahuma ajcal wilaayatana ya rabbana fi man fiihi salaaxu diinina wa dunyaana. Allahuma ya rabbana ya raxiim, nastakfiruka wanatuubu ilayk wanastaciinu bika wanatawakalu calayk. Allahuma ina nas'aluka aljanna wanacuudu bika min annar. Allahuma ina nas'aluka naciima alqabri waljanna wanacuudu bika min cadaabi alqabri wannar. Allahuma wafiqna liltawba. Allahuma taqabal mina atawbata ya rab alcaalamiin. Allahuma alhimna biاltawbati ilayk. Allahuma alhimna biاltawbati ilayk min jamiici aldunuubi walkhataaya. Allahuma ina nastakfiruka wanatuubu calayk, faاغfir lana watub calayna ya ilaahana. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.